Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Muqdisho waxaa dib u bilowday kacdoon ballaaran oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha mudaxileedkiisu gabaabsiga yahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba banaanbaxan oo maanta niskii hore aanan u dhicin sidii loo markaasi mucaaradku ay u qorsheeyeen oo dib u dhacyo markaasi ay ku yimaadeen, haddana waxaa magaalada Muqdisho mar kale dib uga bilowday banaanbax ballaaran oo ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah madaxda madasha mucaaradka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka mid ah madaxda mucaaradka oo si cad u sheegay in dowladda federaalka ay ka baxday ballantii ee ahayd in garoonka Conis loo ogolaaday mucaaradka in ay dibadbaxa markaasi ku qabsadaan. Eedeynta kala duwan ee mucaaradku ay jeediyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho. Balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, sina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Hagaag, magaalada Muqdisho waxaa dib uga bilowday, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo, dibadbax ballaaran oo markaasi ay qayb ka yihiin qaar ka mid a madaxda mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi uu si cad u sheegay in dowladda federaalka ay ka baxday ballanqaadkii markaasi mucaaradka loo sameeyey, kaasoo markii horeba aqbalaadiisa ay ku adkayd, islamarkaana ay aqbaleen. Haddana sidaasoy tahay dowladdu ay ka baxday ballantii oo mucaaradka guryihii ay ku celisay. Sidoo kalena Sheekh Shariif waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka in ay jirdil iyo garaacis markaasi u geysatay shacabkii banaanbaxa u aaday ee garoonka Conis. Waxa uuna sheegay in ay hayaan caddaymo cad oo markaasi muujinayo sida markaasi shacabka loola dhaqmay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed keligiis ma hadlin, madaxdii kale ee mucaaradka ahaa dhammaantood way ka hadleen xaaladda markaasi magaalada Muqdisho iyo sidoo kale banaanbixii loo diiday in ay qayb ka noqdaan. Waxaan xogta ku haynaa haddeertaan in xaafadda Mirinaayo banaanbax ballaaran oo uu qayb ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkaasi lagu qabtay. Banaanbaxan waxaa markaasi halkaas yacni saan hadda xogta ku hayno isugu soo baxay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada xaafaddaasi degan iyo guud ahaan aagga markaasi Mirinaayo. Dadkaasi waxay ku dhawaaqayeen erayo markaasi ka dhana madaxweynaha mudaxileedkiisa uu haatan dhammaadka yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona markaasi sheegay in aysan socon doonin waxa la dhaho muddo kordhin, in aysan sii socon doonin dhulboobka markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xildhibaan, sidoo kale musharax ah, waxa uu ka hadlay sidoo kale xaaladda maanta magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, wuxuuna tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan ballanqaadyadii ay samaysay ay ka baxday, sidoo kalena mucaaradka ay guryahooda markaasi ku xanibtay oo in ay soo baxaan. Wuxuuna sheegay in dowladdu ay ka cabsi qabtay in mucaaradka madaxdooda inta soo baxaan garoonka Conis tagaan, halkaasna mudaharaadka ay kaga qayb galaan. Waxa uuna sheegay in banaanbaxan uu noqon doono mid sii socdo, siduu u bilowdana uu yahay, wax hakada oo ku imaan karana aysan jirin. Saas si lamid a waxaa qaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna yidhi banaanbixii waa uu bilowday, wax haba yaraatee hakada ama dib u dhac ah oo banaanbixii ku yimidna uusan jirin. Magaalada Muqdishona haatan si rasmi ah oo markaasi uga bilowday dibadbaxa. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aagga Mirinaayo ay ka qaaday ciidamadii aadka u badnaa ee gelinkii hore maanta halkaasi ay soo dhoobtay, haddana weli waxaa markaasi laga cabsi qabaa isku dhacyo dhex maro dadka banaanbaxa dhigaya, ciidamada markaasi la socda xubnaha markaasi madaxda ah iyo sidoo kale ciidamada markaasi booliiska ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho aad ayay u qarsan tahay, waxaana markaasi haatan soconayo abaabulka weli mucaaradku ay ugu jiraan sidii ay u qaban lahaayeen dibadbax ballaaran oo ay ku doonayaan in ay markaasi kaga hortagaan muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xogaha ina soo gaaray waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay rasaas u adeegsatay dad banaanbax ku dhigayay degmada Dayniile oo isugu soo baxay maanta gelinkii hore. Waxaan xogta ku haynaa in halkaasi ay ka dhasheen dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Dhammaan xubnaha madaxda madasha markaasi mucaaradka si siman ayay uga hadleen rasaasta markaasi lagu furay dadka shacabka ah.
Iyagoona markaasi ugu baaqay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waantoodo tallaabooyinka ay qaadayso, sidoo kalena dadka shacabka ah loo turo. Waxaan idiin soo gudbinaynaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si kulul markaasi uga hadlaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee markaasi dowladda federaalka iyo mucaaradka u dhexeeyey. Nala daawada.
Sidaa la socotaan, xalay halkan waxaa u nimid in aan ka qayb galno mudaharaad nabadeed oo ku tala galnay inuu maanta magaalada ka dhaco. Waa ku celcelinay inuu mudaharaadku mudaharaad nabadeed yahay oo si nabad aan ku mudaharaadayno, annagoo markaas la safan dadka barakacayaasha ah ee la barakiciyey, hantideeda la burburiyey, maaragtay hoygoodii laga dumiyey. Dadkaas inaan la safanno hiil shacab, shacabkii la barakiciyey aan garab istaagno. Laakiin taliska Madaxweyne Xasan Sheekh xalay ma uusan seexan. Magaaladii dhammaad bandi waa laga dhigay. Kumanaan askari oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo furmihii dagaalka laga soo bixiyey ayaa jidadka lasoo dhoobay. Gawaari dagaal nooc kasta ay leedahay na waa la keenay. Halka aan joogno 21 gaari oo tiknikada loo yaqaano oo isku jira iyo afar ciidan oo kala duwan ayaana lasoo duldhigay. Hub ma wadano, dad waxaan nahay silmi ah, si nabada ku mudaharaadayey. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Taas waxay ku tusaysaa, Soomaali waxay tidhaa fulayow ula badnidaa, in rajiimka sii dhacaya xilligiisa waxay ku tusaysaa tabardaradiisa. Waxay dhahaan insecurity, soo macnihii uusan ammaan soo ammaan la'aan soo u yahay macnihi. Waxay ku tusaysaa dacfigiisa iyo weaknesskiisa, tabardaradiisay ku tusaysaa in intaasoo kun oo ciidan annagana la duldhigo, guddoomiye Sheekh Shariif la duldhigo, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore la duldhigo, Khayre iyo Rooble asagana sidoo kale la duldhigo, la celiyo inay soo baxaan dadkii la diido, shacabkii mudaaharaadi lahay la diido. Daynila la socotiin dad lagu dilay, xildhibaano ilaa hadda jidad ku xayiran oo inay xildhibaan Faa'isa ay ka mid tahay la xayiray, oo dadaan ognahoo madax hay'ado amni ay xayireen, si shaksiya u xayireen aan ka warqabno. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa macnihii in laga cabsanayo codka shacabka, in laga baqaayo awoodda shacabka, waxa laga dhuumanayo, laga gabanayo, diyaaradaha hawada loo gelinayo, ciidanka loo soo bixinayo, beebayaasha iyo gawaarida gaashaaman jidadka loo dhoobayo. Waxaa waaye waxa laga cabsanayo waa codka shacabka. Markaas codka shacabka wax kasta asagaa ka xoog badan. Waxaa ka sii daran, sidaan hore u sheegnay, maalinta uu yimaado lama celi karo, lama celi karo. Adduunkay ka dhacday, waddamada dariskeena ka dhacay, kuwa carabtay ka dhacday, waa la yaqaanaa. Markay iskeento lama celi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhiman 3, 5 maalin, muddo 5 maalina muddaxileedkiisii sharcigahay ka dhiman. Dadkana wuxuu rabaa inuu xoog iyo caburis iyo qarjajac iyo ciidamo oo ku haysto dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ah. Horena waa ugu digni, waynala hadleen, waan qasbannahay wayna dhaheen, laakiin waan qasbannahay war ma ah. Dalka waxaa lagu kala socdaa waa sharci, waxa lagu dhaqmaa waa dastuur, waxa lagu joogaane waa sharcigaas iyo xeerkaasaa lagu wada joogaa. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa oggolaanaya xaqa tadaahur, dadka inay mudaharaadi karaan, si nabada ku mudaharaadi karaan, ayagoo wax idana ku baahan u baahanin. Intaas waxaa dheer, waana la dhex galay dad odayaala, waxgarada, siyaasiyiin isku jiraan dhex galay. Waxaan oggolaanay inaan mudaaharaadkeennii ku dhigno Stadium Conis. Maxaa dhacay? Waa la diiday horta inaan baxno. Ballantii way ka baxeen, sababtoo waxay ka cabsanayaan inaan inta ka dhaaqno Stadium Conis aan tagno. Way diideen. Dadkii tegey ee ka ag dhowaane way jir dileen, way garaaceen, jeedkiina way ka xireen. Marka xataa ballantii yareeday xalay naruurada ahayd ay ku nasanayeen oo ay beenta sheegeen, waa ayadiina waa ka baxeen. Waxaan maqlayay xukuumadda ku celcelinaysa ama dowladda ku celcelinaysa si beelaysan yaa magaalada loo degay. Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibka Cabdiraxmaan Odwaane xal uu sheegay, ninkii noogu horreeyey marinaayadaas hadda Sheekh Shariif ku xabisaya tegay asagoo ahaa oo la celiyu lahaa oo lahaa aniga tolkayaan dhex tegaa, deegaankayaan dhex tegaa, xaggaa ka soo jabhadaynaya, oo in magaalada qabiil qabiil loo aado oo deegaan deegaan loo aado, horta asaga cid ugu horreysay horta ma jirto. Asagaa laga celin lahaa, asagaana sameeyey. Taas wax ka daran marka haddii la diido xorriyadda oo aniga meesha aan deganahay aan ka soo mudaharaadi karin oo aanan ka soo tegi karin.
Meeshii aan ka mudaaharaadi kara inaan aado wax ii diidaya ma laha. Xaqa waxaa la yidhaha tanaqul, sharciga ku jirta. Ani meeshaa inaan tegi karo, meeshaa raban aan tegi karo. Marka waxaan rabnay keliya inaan mowqifkaas caddayno, in caburintii ay socoto, in dadkii la laynaya ay socoto, oo dad dhallinyaro ah lagu dilay, Allah u naxariistay, Dayniile, qaar lagu dhaawacay, xabaddii ay socoto. Waa ku celinaynaa, mudaaharaadka waa soconayaa, waa soconayaa ilaa dadka xuquuqdoodii ay helaan. Waa ku celinaynaa, mudaaharaadka waa socdaa ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo la bedesho dowlad sharci ah oo dadka doorashadeeda isku raacsan yihiin, oo doorashooyinka masraxiyadda ah ee riwaayadda ah ee actariskeeda iyo maaragtay iyo laacibiinteeda iyo mukhrijiinteeda ay iska qaawan yihiin oo loo wada jeedo qaabka daranle dalka laga joojiyo. Mudaaharaadka waa noosidiisii, waa soconayaa, waa socda hadduu la yidhaha. Waana mahadsantihin, wasalaamu calaykum.